Dhalinyaro ah, ciyaal ah, waxay u dhinteen u silceen oo aabba la'aan, kuwanaysa aabba la'aan noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara channel. Please, haddaa channelka aragtid, subscribe dheh, like dheh, share dheh. Sidoo kaleeto waxyaalo badan ayaan rabaa meeshaan inaan idinkaga soo daayo oo idinla wadaago. Waxaa jirta gabar reer Sweden ah oo ahayd, maxaa ku rahdaa, nurse oo hooye ahayd oo ciyaal haysatay oo ku xanuunsatay oo, maxaa ku rahdaa, aada iyo aad aan ula calool xumooday. Please, walaalaa layahay, 40 qofood ducadooda Ilaahay wuu aqbalaa. Hala isku soo duceeyo gabadhaas masaakiinta ah. Dadku waxba dee bini aadamaa leeyahay, qof aan qalad gelin ma jiro. Waxay leeyihin dadka qaar hooyadeed bay ka isku dhaceen, ka habaarsatay. Dadka qaar waxay leeyihin ninkeediiba isku dhaceen. So koley dhimashanaa jiro, xanuunaa jiro. Meeshaana waa meel aada iyo aada u dhib badan. Haddii xiliyadan oo kale la galana, dee waaba xiliyada ugu adag nolosha oo ma aragtay xanuunada dadka lasoo dirsaan. Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaa loo baahan yahay naftaada inaa Ilaahay ku xirtid, inaa, maxaa ku rahda, iska cibaadaysatid, inaad saliga Nabiga badisid, inaa cabsida Rabbi ku gasho markii aad dhibaato la kulanto. Marka waxa waaye, laakiin maskaxdan adig kulama tashanayso. Wallaahi waxaan arkaya iyadoo dhehaysa xitaa naftu maxay u jeceshahay wax xun? Yes, of course, wallahi waa inaad isweydiisid sometimes, naftu maxay u jeceshahay wax xun? Waxa Ilaahay ku dhahay ka leexa keliya maxay u doonataa? Wallahi iyadoo dhehaysa arkaya gabadhaas linkigeeda markaan galay. Marka walaalayaal, aan isku duceyno, u duceeya. Sidoo kaleeto waxyaalo adiga macnaha kala duwan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Please, channelka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo dhaha, noo share gareeya, noo like gareeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Maxaa ku rahdaye, baldaawasho wanaagsan.
Idhagayso hooyo.
Hooyo, hooyo.
Isku filnaaw, qalbigaaga adkaysa, naag iska dhig. Naa nimanka casarkii aan ka tegi jirnay, cishiina waad soo xerayn jirnay. Maa maxay? Waayo muxuu yahay nin wax qaymaa ma leh. Hataa isaga cayriso mid.
Hooyo.
Waxaad uun ogaataa hooyadaad ku dhashay inaan ahay.
Hee hooyo.
Waxaad ogaataa inaan markaad ooyo ooyahay.
Hooyo. Hooyo.
Maantay adduunka.
Dad i jecelaa tihiin oo walaale ah oo wanaag ila jecel, laakiin asagii ilmahaas aa u dhalay ee aan wanaagaas ka sheegayo, hal mar ilaa shalay hal mar wiilkaas anoo ka tabanayo wax ka sheeganayo ma arkin. Badanaa aniga nolosheyda aa isciilkaamaya, ma fahanta? Asagii intuu wacay walaalkii ku dhaa, waraa gabadh aniga ceshta, waan idiin furay, waan idiin dhaafay, iyadaa i tuugtuugayso.
Waa galab bacayn oo adduunyada giraan oo harka guura noqoto, goob qura ma joogtee, gocashada ilmada leh ku gadaaman ciilkee gabaldumay habeennimo sida waranka kugu garan la gaboobi maysida gujadiiyo xanuunkan gafka xaasid kugu galay. Gooray ahaataba waad goyn hoggaanko, waad gilgilan sidii aar. Genyadii haweenkaay, maalmihii gobta ahaa ilmo laguma gaaree, guulaha rafiiqso, salaadaha guddoonso, gudcurkiyo habeenkii gacmahaaga taago, sujuudaha ku gooho, rabbigaaga garabso, geedigaaga heense. Guushiyo nasiibkuna guga daay sidiisay gurigaaga imanoo gurmadkii Ilaahay garabkaaga gelayaan.
Walaalayaal, waxaa idin weydiiyey, naftu maxay u jeceshahay waxyaabaha Ilaahay uusan raali ka ahayn? Adiga aada og tahay wax xun inay tahay, nolosha ay u jeceshahay inay hesho nolol baastarnimo ah oo hooyadeed wastay oo quruntay oo dibjir ah. Sababta aysan ugu farxin waxyaabaha wanaaga ah, aysan Ilaahay ugu shukrinaynin, ee wax walba oo aad wanaag ah aad la jeceshahay ee cadaab ugu aragto, inta aad celcelinaysid aakhiri adduun aad wanaag la rabto, maxay u jeceshahay iyadana cadaab iyo qurun iyo inay Ilaahay ka fogaato iyo inay dadka ka fogaato, oo wanaag u sheegayo, wax jecel u sheegayo, ku dhahay walaale is astur, walaale Qur'aan is saar. Aniga waxaasaan fahmi waaye, maxay waxaas gugubasho ugu aragtaa? Waa shay daamad aabaheed wasta ah.
Okay, waa maqlayseen gabadhaas waxaa la hadlaayo oo waaninayo waa hooyadii. Hooyadii la dhahayay way isku dhaceen, hooyadeeda habaartay, hooyadeeda saantiri, gabadhii la dhahayay.
Hooyadeed baa aragtay iyadoo ooyeysa oo baraha bulshada soo fariisatay oo qaracansan gabadheedii oo timihii qaawsatay, timaha jaratay. Hooyadii baa waxay aragtay gabadheedii oo rifrifan, rafaadsan, timaha qaawsatay, caruur war ka haynin, dhakhtarnimadii ee nurse-ka ahayd aan maybe tegeynin. Way iska oyday duqda. Waxay tiri, "I was feeling, wallaahi bilaahi, xanuun zaa-idaan dareemay, waan kula ooyey hooyo, waan dhibsaday xanuunkaaga hooyo, waan kula damqaday hooyo, waan kuu duceeyey hooyo." Idin waxay leedahay, "Hooyo, ii ducee." Horta qof aan qalad galaynin ma jiro bini aadamka. Waxaan leeyahay, Ilaahay rabbiyo na soo hadee, qaatumadana hagaaji. Waarid caasina ma fiicna, wiil caasina ma fiicna. Marka waxaan waa u duceyneynaa Ilaahay idankiisa, Ilaahay inuu xanuunka ka saaro. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheen, waa la damqanaynaa. Hadday tahay ninka wax dhibka u geystana, Allah u sakhiraan leeyahay. Xitaa hadda iyadoo ooyeysa, wallahi hadda intusa waa qaracmaysan, iyadoo ooyeysa oo dhahayso, "Ma rabi ilmahayga inay noqdaan ilmaha banaanka, macnaha aaba la-aantu intay ku dhacday la dilo oo maaragtay daraagada cabo oo rafaadsan," iyadoo dhahayso. Waxay rabtay, waan dareemay haddana gadaalka ogaaday, waxay rabtay wadajirka aabaha iyo hooyada ilmaheeda inay ku korsato. Laakiin de waxaan inay calaf yihiin waa inaa ogaatid. Haddii kala taguna dee Ilaahay baa baneeyey, guurkan Ilaahaa baneeyey. Marka kolley dhimirkiibaa waxaa taabtay single motherka, ilmaheeda suuqay galaan, way rafaadaan baa ka dhaadhacsan. Kolleyba aniga saa isiri maskaxda marka meeshaasi ka raacday. Ilaahay waxaan leeyahay, abaay macaan, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, caafimaad Allah ku siiyo, awlaadaada aa ku korsatid. Haddaa calaf isku leedihiin, Allah isku keen soo celiyo adinkoo wanaag iyo maaragtay wadajir ku dhaqanayo reerkiina iyo ilmihiina ku korsanayo. Hadduuse kheyr kuwa ahayn, uu dhibaatooyinka qofka ku horseeda uu yahana, shartiisa Allah kaa qabta ayaan ku leeyahay. Ilmahana way korayaan abaayo. Kuwa aaba korsaday oo hooye korsatay oo hooye aaba isla haystaan ayaa suuqa gala. Ma aragtay, Allah noo hadeeyo dhammaanteenba owlaada. Kuwa hooyo kaliya korsatay ayaa wadaada iyo sheekhiya noqday, jaamiciyo noqday, waxbartay, maaragtay, meel sare nolosha ka gaari. Kuwa aaba kaliya korsaday baa nolosha heer ka gaaray. Lama dhihi karo hooyi aaba hadday haystaan masti way hagaagayaan. Wixii Ilaahay hagaajiya hagaagsan. Owlaada Allah noo xafido. Sidoo kale waxaan rabaa meeshaan inaan hal iyo laba ka dhaho gabadhii Muqdisho xafladii Lusina kasoo qeyb gashay ee maryaha laga fiiqday ee meel walba lagu caynayo oo layidhi gabadha xijaab ugu timid. Subxaan Allah, Ilaahay oo na soo haday ayaa leeyahay. Hadaaya min Allaha jirto. Hadduu xijaabkii dhib noqday, dhib kaliya waa adduunka waa soo xumaaday. Xijaabka waa kii weyn lagu faani jiray oo gabdhaha la firi jiray. Okay, aroosna haddii la tagayo ama xaflad la tagayana, waxaan arki jiray inuu qof walba choice leeyahay. UK anagoo joogno oo wadan gaala joogno ayaa aroosyada qaar waxay ku yimaadaan dad indho shareer qabaan. Walaahi meesha aan anagu duruucda ku tagno oo aan garsaaraha ku tagno oo aan mararka qaar garsaar la-aan madaxa ufiidan aan tagno. Ilaahay baa hadaaya min Allah leh, hadaaya min Allah. Ilaah noo soo dejiyo dhammaanteena. Gabar kastoo Muslim ah, xijaabka Ilaahay baa faray, waa waaye aayad dhanaa kusoo degtay. Ilaahay hanagu soo hadayaa leeyahay. Anagoo UK joogno, aroosyo tegayno, ayaa gabdhaha qaar waxay ku yimaadaan gloves, waxay ku yimaadaan indho shareer, wax ku dhagaayana ma arkin. I don't know gabadhan waxa looga danay looga dhegay, ila daawada iyadii hadlayso.
Xafladda markaan tegey oon albaabka koowaadba ka gelayo, horta waa laygu camirta. Rag iyo dumar wixii meesha joogay haba iima reeban, horta waa laygu camirta. Albaabka marka sii gelaya, horta waa soo istaagay, markaa soo gudbay, qof wuxuu dhahay, "Maxaa jalbaabka?" Hal maraa laisla qaylay jalbaab. Gabadha marka waxay dhahday, "Waraa gabadha ka leexda, gabadha waa la yaqaanaya." Ani marka inaan la sii hadlay muhiimad ma ka dhigin, waa kasoo gudbay. Marka haddana gudihii soo galay oo aan fariistay, haddana gabar kale inaad dad magaceeda inaan sheego marabo, laakiin way is ogtahay.
Caan waa soo ma?
Haa, waxay ugu tiri, "Qadrasaan maxaa waaye?" Maxaa iga halaysanaya macnaha? Ani marka dadka horta badanaa markii ayaan ismoogeen isku horeyso qofka ma waa isbedeshay, waa caatooday, waa cayiisha ayaan taane waa nuurus alis dhaa mugtahay sas inay ka wada umaleynaya. Hee saaxiibey, maxaa aragtaa dah? Hee, maxaa ma labisnid, ma ku marsana, ma shidnid camal. Marka waxaan dhahay, "War meesha maba ogeyn," dhaa, waa kasoo kordhacay macnaha xafladda. Ogaal ma ku imaanin in xaflad meesha ka jirto, ma ogeyn, si caadiya macnaha cajiina iska doonan ayaa dhaa, ma fahamtay?
Okay, xalfadda maad usoo labisan oo maad soo aadin miyaa?
May, waa xafladda waa soo aaday. Laakiin macnaha calashaan gabadha sida ay ii aragtay jawaaba intaas uga dhiga macnaha.
Saasaa gabadha ku qancinaysa.
Gabadha macnaha iska qancinaya.
Ee dooq ahaan oo usoo labisatay xafladda.
Macnaha hadda waxba macnaa iisoo kordhi mayso haddaan la murmo aan iraahdo kolley waxaan ah waa ujeedaa, mogtahay. Hadda la murmo iraahdo maxaa iga halaysan dharkayga qabaasaana, waxba waa ogtahay anigana weligay inaan sida ahayn way ogtahay. Oo hadda qofku qof markaas iigu horeysa hadday ahaa lahayd macquul xitaa mogtahay inaan qanciya, laakiin qof aqoon ii lahayd maahano.
Sax, aad isku falcelinayeen. Waa adigada.
Marka wallaahi Markii saas dhalinyaradana saas lagu camirtay, gabartaana saas ay dhahday, ani dhan horta meelaa iska fariisto marka hal saac camal aa muud ku jira ani dhan.
Tagtay.
Aabo waxaaba islaaba daab dad soo dhex gashidba ama haddana lagu sii camirtaa, meelaa iska fadhiista.
Waa dhuumatay.
Ma dhuma laakiin barteeda iska fadhiyaaday saa u fadhiyey.
Meel iska fadhiisatay.
Xafladda mar ee adiga isku dib dhacday oo gabadha imaatay oo carada la boodbooda, dadkii dhan wada istaageen. Waxaa is yiri qof maanta ama macnaha qalad lagu fahma camal oo ama aad adiga abasaan hadda aad lagu soo wada dayaabo da kaligaa meesha fadhis. Sidii dad kusoo dhex galay. Marka meesha anoo iska qof hadda mana dheelayno heesaha waxaas ma dheelayno, dadkii ma dhexgelin, laakiin waa isbooboojeenaya.